Ujeeddada shirkeennana kolley wuxuu daaranaya ama kulankeenani soo dhoweynta wafdideenna iyo kolley waxaa ka warqabtaan inaynu ay isbeddeshay guddidu oo Sheffield waxay moodaa haddaa dhulka kale waxay kaga calaamadsan tahay mar kasta guddoomiyihii lixaad iyo toddobaad weeye hadda xisbiga dee lagu wareejiyo xilka.
Dhammaantiinba, mudan iyo marwaba, aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Run ahaantii annagu, guddoomiye Cabdirashiid, ka xogay ahaan haddaan magaalada aan warbixin kaa siiyo, muddo sanad iyo badh, 2 sano ku dhowaad ayaa nala doortay annagoo dhallinyaro ah. Odayaasha sharafta leh ee halkan fadhiya ayaa magaalada nagu soo dhoweeyey oo naga dhigay guddida matalaysa magaalada Sheffield.
Halkan waxaan ka salaamayaa runtii iyo soo dhoweyn wada socota madaxda sharafta leh ee martida inoogu ah gurigan barwaaqo ee Sheffield.
Dhammaantiin marka hore waan idin salaamayaa. Waxaan idinku soo dhowaynayaa magaalada Sheffield. Magaalada Sheffield sidaa ula socotaan, kolley ragga qaarkii, madaxda qaarkeed mala waa ku cusub yihiin, laakiin waa muhiim, xisbiga Waddani muhiim bay u tahay.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa madaxda sharafta leh ee Cabdirashiid Magaalo, gudoomiyaha UK, uu hogaaminayo, iyo guddoomiyayaasheeda isbedelayaba waan salaamayaa.
Waxaan leeyahay Sheffield ku soo dhowaada. Sheffield waa magaalo magaalooyinka ka duwan. Magaaladana aad iyo aad bay xisbiga u taageertaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan marka u horeysaba ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka guddida, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Xuseen Cabdi Boos oo ah heer qaran, iyo Qaasim, xildhibaan Qaasim oo iyagu inooga yimi xaruntii xisbiga iyo Hargeysa. Waxaa kaloo halkan aan salaan uga gudbinayaa guddoomiye Cabdirashiid Magaalo iyo guddoomiye ku-xigeen Caynaanshe iyo dhammaan xubnaha kale la socda ama ka tirsan guddida fulinta ama guddiyadii laamaha. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada magaalada Sheffield. Caawa oo ay 5-tii February tahay, waxaan halkan ka wareejinayaa guddoomiyennimadii laanta Sheffield oo aan 5-tii sannadood ugu dambeeyeyba horta guddida waan ku soo jiray, laakiin labadii sannadood ugu dambeeyey baan guddoomiye ahaa. Iminka waxbaa ka dhiman. Insha Allahu tacaala, dee sida bani aadamku kole wax badanna waanu qabannay, wax badanna waanu gaadhi weyno, wakhtigaa naga soo gaadhay.
Waan salaamayaa dhammaan akhyaarta iyo ciddii soo qabanqaabisay madashan quruxda badan iyo cashadii halkan, casho sharaftii laantu noogu samaysay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Runtii waxaa halkan jooga guddoomiye ku-xigeenkii, lixdii guddoomiye ku-xigeen ee shirweynaha lagu doortay, Xuseen Cabdi Boos oo ka soo jeeda gobolka Sanaag, Sool intaba. Farxad bay inoo tahay inuu caawa halkan inala joogo oo uu xilka halkan caawa goobjoog ka ahaado, laanta Sheffield ay kula kala wareegayso, iyo dhammaan reer Sheffielna ay isbaranayaan. Baryahana wuu inala joogay UK. Insha Allah waxa weeyaan dee inaad isbarataan waa arrin qaali ah. Waa guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga. Lix guddoomiye ku-xigeen baa la sameeyey oo guddoomiye Xirsi ku xiga. Marka waxaan leeyahay guddoomiye, laanta Sheffield waa laan ku qaaliya xisbiga dalka UK. Marka insha Allah barashada Sheffield ee aad caawa halkaa soo taraafashay ilaa London waxa weeye waa laan u qalanta oo muhiim u ah xisbiga, lafdhabarna u ah. Waxaa halkan jooga xildhibaankii xisbiga.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, madaxda sharafta leh ee ku-xigeenku Xuseen Cabdi Boos iyo xildhibaan Qaasim Saleebaan iyo guddoomiyaha UK Cabdirashiid Magaalo iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Caynaanshe, madaxdeednan sharafta leh iyo kuweenna maqanba, Waddani guud ahaan aad baan u salaamayaa. Si gaarana waxaan u salaamayaa magaaladeennan aan maanta Xilka uu igu wareejiyey Deeq Maxamed Kaahin oo aan in doora wada shaqaynaynay, anigoo ahaa guddoomiyihii abaabulka shirkii baaqsaday ee aynu magaaladeennan ku aynu shirkii ballaarnaa ee UK ugu samaynaynay musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, kaasoo duruufaha dalkii ka dhacay aawadeed ay u baajisay. Awalan waxaan idiin ballan qaadayaa horta shirkii aynu lahayn inuu dhici doono bisha saddexaad Maaj. Maalintana waynu soo astayn doonaa, waana idinla soo socodsiin doonaa. Waxaanan runtii dadka reer Sheffield ee sharafta badan leh aad iyo aad uga mahad celinayaa dhaqaalihii sida ay uga qayb qaadatay. 4000 iyo dheeraad lacaga baan ururinay. Xisaab celinteedii iyo nidaamkeedii wakhtigeedaan idinla wadaagaynaa. Waxaanan idiin ballan qaadayaa maanta oo aannu aniga guddoomiyaha iyo xogaye iyo guddida dhammaantayo 20-ka iyaga xudboon aannu isla qaadannay inaannu xafiis ka furno magaalada.
Marka waxaannu leenahay reer Kulmiyow, ha warwareegine, ila meeraysaha gelinine, doorashada qabta, doorashada qabta. Xusbiga Waddanina mid baan leeyahoo waxaan leeyahay hallow, xusbiga Waddanina mid baan leeyahoo ha fadhiisanina oo ha aamusinina.
Guddoomiyaha UK, xildhibaanka Qaasim, guddoomiye ku-xigeenka, labada guddoomiye ee xilka la kala wareegay, odayaasha, haweenka, dhallinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin wada salaamaya. Runtii anigu waxaan ahaa Kulmiyihii hore, Kulmiyaan ahaa.
And welcome to Sheffield.
Wasiirkii hore biyaha ee dowladdii Siilaanyaan ahaa. Waxaan ahay dadkii dadaalka badan u sameeyey Muuse ee xilka ku fadhiisiiyey Sool iyo Sanaag intaa u dhaxaysa, gaar ahaan aad baan ula shaqaynay runtii. Waa kii uu lahaa Cabdirashiid Magaalo guddoomiyuhu. Guddoomiyuhu wuxuu isna qaaday intaa sharaxee, wuxuu qaaday Sanaag ama Ceergaabo intii u dhexaysay, dilintaas ayuu qaaday. Waxay ahayd anigu markii hore dhinaca aanu degno ilaa iyo Sool iyo Sanaag intaa u dhaxaysa waxaan uga ololeynayey Kulmiyaan uga ololeynayey. Gruubka kalena waxay ka ololeynayeen Waddani bay ahaayeen, oo waxay ahaayeen dhinaca kale ilaa Burco laga tago ayay iyana ka ololeynayeen oo iska soo horjeednay. Waxa Ilaahay qadaray inaan fahmay inaan waddo qaldan aanu marnay annagu oo Muuse aanu la shaqaynay.
Waxaan idinku bushaaraynayaa reer Waddaniyo, waan idiin sheegayaa, Kulmiye fadhiista, wuu fadhiyaa Kulmiye. Kulmiye waxaa la fadhiistay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin baa la fadhiistay.
Quruxda Sheffield waa quruxda Burco weeya. Khudbaddii guddoomiye Cirana waxaa ka mid ahayd ereyadiisii qiimaha badnaa, marka laga reebo tii masayrka iyo sidaa shuushkii bax shishow bax ayaa ka mid ahayd ereyadiisii. Waa loo baahan yahay markaa inaad aragtidaa ka midowdaan. Maanta waad la socotiin dalkeenna, waxaynu ku jirnaa dhisme qaran baynu ku jirnaa. Dhismaha qaranka aynu dhisayno haddii la leexleexiyo ama la qalqalloociyo wuu qalloocsamayaa. Waxaynu doonaynaa inaynu noqonno dal ictiraaf hela. Goob walba oo aan tagno waxaad mooddaa dadka jooga aynu xilka aynu u doonaynaa inaynu Somaliland ka gadnaa inay aqoon buuxdo u leeyihiin taariikhdeenna, inay la socdaan khilaafka dhexdeenna, inay la socdaan deegaamadeenna, inay la socdaan doorashooyinkeenna. Nin walba oo xilka ku fadhiistaahi uusan doonayn inuu ka dego marka uu ku fadhiisto.
Horta reer Sheffield haddaad tihiin, midnimada waa ku dheertihiin mar kaste. Muxuu ahaa, haddii noqoto Somaliland, haddii noqoto ictiraafkii Somaliland magaalada laga aqoonsaday, haddii noqoto mudaharaadkii London ma noogu imaan jirteen. Marka anoo caawa kolley waxaan u malay aniga bes baa ka jooga London caawa. Marka waxaan leeyahay Insha Allah waan igu dayi doonaa haddaan reer London nahnay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.